In uu gowraco ayaa lagu amray, wiilkuna waxa uu dhahay, "Sameey wax lagu faray, aabe." Waa qisadii Nebi Ibraahim Ismaaciil calayhim Assalaam, dhismaha Kacbada iyo imtixaankii weynaa. Share gareeya, saaxiibayaal. Ismaaciil calayhi salaam wuu weynaaday, wuxuuna guursaday gabar ka mid ah qabiilooyinka deriska. Aabbihiisa Ibraahim calayhi salaam mar walba ayuu soo booqan jiray, wuu daryeeli jiray, wuuna waanin jiray mararka qaarkooda. Habeen ka mid ah habeenada, Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku riyooday isagoo wiilkiisa Ismaaciil gowracaya. Nebi Ibraahim wuu ogaa in riyooyinka ambiyadu yihiin waxyi ka yimid Ilaahay. Wuxuu ka fikiray wiilkiisa sida uu ugu sheegi lahaa arrintaani. Wuxuu arkay in ay ka wanaagsan tahay in uu si toos ah ugu sheego si ay qalbigiisa ugu fududaato halkii uu khasab ku kaxayn lahaa. Markaas ayuu u tagay wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan ku riyooday aniga oo ku gowracaya ama ku qalaya, ee bal ka waran, sidee u aragtaa?" Ismaaciil hal ilbiriqsi ma uusan labalabayn, ma uusanna ka fikirin, wuxuuna si geesinimo leh ugu jawaabay aabbihiisa, "Sameey wax lagu faray, diyaar ayaan u ahay, haddii Ilaahay idmo, weliba anigoo ka mid ah kuwa sabra." Labadoodu waxay u dhaqaaqeen fulinta amarka Ilaahay. Ismaaciil calayhi salaam dhulka ayuu jiiftay, wejigiisana dhulka ayuu saaray. Ibraahiimna gacantiisa ayuu kor u qaaday isagoo sita mindida uu ku gowrici lahaa. Daqiiqadaasi xasaasiga ah, markii mindidu ku dhowaatay fulinta amarka, Ilaahay ayaa u yeeray Ibraahim, wuxuu dhahay, "Waad rumaysay riyada." Ilaahay wuxuu Ismaaciil ku furtay neef weyn oo loo qalo. Murugadii waxay isu beddeshay farxad, maalintaasina waxay noqotay ciid ay u dabaaldegaan dad aan weli dhalan, waana Muslimiinta, ciiduna waa ciidda Carafo.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
Markii Ismaaciil xoog yeeshay, Nebi Ibraahim ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Ismaaciilow, Ilaahay wuxuu na faray inaan dhisno Kacbada." Labadoodu waxay bilaabeen howl aad u culus. Waxay qodeen aas-aas aad u dheer. Buuraha fogfog iyo kuwa dhowdhow ayay ka soo jareen dhagaxaan, way simeen, wayna dhiseen. Shaqo u baahneed dadaal rag badan ayay labadooda keliya qabteen. Iyagoo dhisaya ayay ku duceysteen, "Rabbiyow naga aqbal, adiga waxaa tahay maqle og. Rabbiyow naga yeel muslimiin kuu hoggaansan, kana yeel faraceena ummad muslin ah." Sidoo kale waxay ku duceysteen, "Rabbiyow ka soo dir dhexdooda rasuul iyaga ka mid ah, kaas oo u akhrinaya aayadahaaga oo bara kitaabka iyo xikmadda oo daahiriya." Ilaahay wuu ka aqbalay ducadoodii. Sannado badan kadib, Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaam, wuxuuna ka dhigay ummaddii Islaam.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
Haddii aad ka heshay qisada, muuqaalka like saar, siina share garey, nala wadaag fikirkaaga, maxaad ka baratay?